Madaxweynaha Jamhuuriyadda Barakeysan ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo ku wajahan magaalada Addis iyo maalinka Isniinta oo gabagabada heshiiska MOU-ga la gudageli doono. Abiy Biixi oo kulan degdeg ah wada yeelanaya dhamaystirka heshiiska MOU-ga oo la gudagalay. Xogtii ugu dambeysay qodobada heshiiska iyo sida loo qorsheynayo qaabka aqoonsiga Somaliland loogu dhawaaqayo, xog dhammaystiran ayaad muuqaalkani kaga bogan doontaan, saaxiibayaal. Haddii ay tahay markii ugu horeyso oo channelku uu kusoo gaaro, subscribe saar, daawada nagu soo bira. Halkani xogo dhammaystiran ayaan kuugu soo gudbinayaa. Hagaagka daawade. Jamhuuriyadda Barakeysan ee Somaliland ayaa gudagalashay dhamaystirka heshiiska MOU-ga oo ay la gashay dowladda federaalka Itoobiya, waxaana dhamaystirka heshiiskani qodobadiisii ugu dambeeyay la gudagalay, sida mas-uuliyiinta sarsare ee dalka ay xaqiijiyeen. Gabagabeynta heshiiska MOU-ga ayaa ah caqabad muddo dheer laga fikirayay. Somaliland ayaa ugu dambeyn go'aansatay qodobkii ugu dambeeyay oo in la dhammaystiro heshiiska MOU-ga, iyadoo qodobada qaar laga leexanayo, sidaana xogta ku helnay. Maalinba maalinta ka dambeysa waxaa laga sii gudbayay qodobada hortaagnaa heshiiska, taasoo sababtay in Somaliland iyo beesha caalamkaba ay si rasmi ah u eegaan qaabka heshiisku noqon karo. Haddaba hadda waxaa la gudagalay gabagabeynta heshiiska MOU-ga, waxaana qodobada gaarka loo gaar yeelay ka mid ah in heshiiska sida gaarka loo fiiriyo, ugu dambeyna lagu guuleysto in heshiiskaas la gabagabeeyo. Sidaan xogta ku helnay mas-uuliyiinta sarsare ee dowladda Itoobiya ay xaqiijiyeen, madaxweynaha Jamhuuriyadda Barakeysan ee Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa socdaal ku gaari doona caasimada dalka Addis, halkaas oo uu kula hadli doono, sida uu inoo sheegay, mas-uuliyiin kala duwan. Madaxweynaha ayaa kala tashan doona ra-iisul wasaaraha Itoobiya gabagabeynta heshiiska MOU-ga iyo in sidaas oo kale heshiisyadii u dambeeyay laga dhamaystiro MOU-ga. Xogtaan helna waxaan ku ogaanay in maalinba maalinta ka dambeysa ay diyaar u yihiin Jamhuuriyadda Barakeysan ee Somaliland in heshiiskeedu uu si rasmi ah u noqdo oo aan maalinba aysan ka laaban doonin. Haddaba xogtaas oo sii socota ayaa lagu ogaaday in madaxweynaha Jamhuuriyadda Barakeysan ee Somaliland uu tegayo Addis si uu heshiisku dhammaystiro. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Barakeysan ee Somaliland ayaa ku wajahan Addis Ababa, sida aan kasoo xiginay ilo loo qaateena, waxaana hogaamiyahan Jamhuuriyadda Barakeysan ee Somaliland iyo ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed Cali qalinka ay ku duugayaan isaafgaradkii gobolka Awdal iyo qeybo ka mid ah dekad loogu sameynayo dhul ciidan. Isniinta isbuucan soo socda ayay xoguhu tibaaxayaan in heshiiska lagu kala saxiixan doono Addis Ababa, kaasoo dowladda Itoobiya siinaya 20 kilomitir oo kamid ah deegaan xeebeedka gobolka Awdal. Sidaas oo kalena dowladda Itoobiya ayaa si xoogan ula wareegaysa dekada Berbera, oo waxa ay tani muujinaysaa sida Jamhuuriyadda Barakeysan ee Somaliland diyaar ay ugu tahay in heshiiskan ugu rumeyso, ugu dambeynna ay ugu dhawaaqday in Somaliland ay tahay qaran madax bannaan, qarankaas oo midnimadiisa difaacanaya, sida mas-uuliyiinta kala duwan ay xaqiijiyeen. Maalinba maalinta ka dambeysa waxaa isa soo taraya in wadamada caalamka ay si xoogan u taageerayaan heshiisyada MOU-ga ee Jamhuuriyadda Barakeysan ee Somaliland, taas oo ah tan ugu xoogan ee Somaliland muddada dheer ka shaqeynaysay. Waxaa dhinac walba laga soo xiray heshiiska. Qodobadii ugu dambeeyay heshiiska ayaa la meelmariyey. Somaliland waxay markana diyaar u tahay inay ka gudubto qodobada qaar ee heshiiska horyaala, taasoo sababtay in Jamhuuriyadda Barakeysan ee Somaliland ee si rasmi ah ugu dhawaaqday in heshiisku yahay mid rasmi ah. Inkastoo heshiiska caqabado dhowr ah uu soo maray, haddana maanta wuxuu taagan yahay goobtii gabagabada, waxaana u muuqday in Somaliland ay diyaar u tahay in heshiiskaas la dhammaystiro, wadamada caalamkana la tuso sababta muhiimad gaara uu leeyahay heshiiska MOU-ga ee dhexmara Jamhuuriyadda Barakeysan ee Somaliland iyo sidaas oo kale wadamada deriska oo Somaliland heshiiska la gashay Itoobiya. Heshiiska MOU-ga ayaana Somaliland u riixi doona mandiqad iyo aqoonsi, taasoo ah waxa ugu xoogan ee Somaliland muddada dheer ee ka shaqeynayso. Ugu dambeynna Somaliland aqoonsi ay ku heli doonto, sida mas-uuliyiinta kala duwan ay xaqiijiyeen. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya iyo madaxweyne Biixi ayaa kulamadooda kaga arrinsan doona inay heshiiska dhammaystiraan, ugu dambeynna gabagabeeyaan heshiiskan MOU-ga, taasoo muddo dheer caqabado badan haystay. Dowladda Somaliland waxay xaqiiqsan tahay in heshiiska gabagabeyntiisa uu yahay midda ugu xoogan. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya waxa uu isagu ku celiyey in dalkiisa aanu gorgortan ka geli doonin dekad uu helo iyo in sidaas oo kale heshiiska Somaliland uu la galo uu ka laabto. Hadalkaas wuxuu ka sheegay kulan Addis Ababa uu kala qaatay xisbiyada siyaasadeed, sida ay xaqiijiyeen qaar ka mid ah wakiilada xisbiyada ee goobjoogka ahaa.
Khudbadaas oo ra-iisul wasaaraha Itoobiya si faahfaahsan uu kaga hadlay, waxa uu xaqiijiyey inaanu marnaba ka laaban doonin heshiis iyo wadahadal uula galay dowladda Jamhuuriyadda Barakeysan ee Somaliland, si walba oo la isugu dayana in heshiiskaas loogu laabto aanay macquul ahayn, siduu yidhi ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Doctor Abiy Axmed Cali. Biixi Abiy ayaa go-aankoodu wuxuu yahay in heshiiskaas laga dhabeeyo, Somaliland aqoonsi hesho, halka Itoobiyana dekadaas ay sii isticmaasho muddo 50 sano ah, sidaas oo kalena aag 20 kilomitir isku wareeg ah laga siiyo si ay dhul ciidan iyo xero military oo ciidamadooda badda ay ugu sameystaan. Labadaas qodob waa ay aqbaleen dowladda Itoobiya iyo sidaas oo kale dowladda Somaliland. Ma jirto cid horjoogsan karta ama cid isku dayi karta inay baajiso, waxaana la ogyahay in maalinba maalinta ka dambeysa wadamo badan ay baaq iyo wax dadaal badan ku bixinayaan sida ay Somaliland ugu hor istaagi lahaayeen in heshiiskaas uu dhawoobo. Jamhuuriyadda Somaliland go-aankeeda ugu dambeeya wuxuu yahay in la rumeeyo riyooyinka in Somaliland ay noqoto wadan xur ah, Somaliland ay yeesho aqoonsiga muddada dheer ay raadinaysay, taasoo ciddii ka hor istaagtaana Somaliland qorshaheedu yahay inay iska hor wareejiso, sida madaxda qaranka ee kol hore sheegeen. Ra-iisul wasaaraha iyo madaxda qarankaba go-aankooda hadda ay ku taagan yihiin, ugu dambeynna waa ay aqbaleen in heshiiska la gabagabeeyo. Maalinta Isniinta waxay noqon doontaa maalinka Somaliland aqoonsiga hesho, sidaas oo kalena lagu dhawaaqo in madax banaani rasmi ay heshay Jamhuuriyadda Barakeysan ee Somaliland. Ugu dambeynna Somaliland ay noqon doonto wadan ka mid ah wadamada Geeska Afrika, gaar ahaan wadanka 55aad ee aqoonsi ka hela Somaliland. Inkastoo heshiiskani caqabado dhowra uu la kulmay, haddana waxaa muuqata in gabagabeyntiisa madaxda kala duwan iyo xogayaasha caalamka wafuud kala duwan ay ka qaybgeli doonto, taas oo muujinaysa in Itoobiya iyo sidaas oo kale Somaliland oo wadajira ay quwad iyo xoog badan geliyeen gabagabeynta heshiiskan in heshiisku noqdo mid rasmi ah. Waxaase arrintaas sii dheer in maanta aanay jirin caqabad rasmi ah oo la tilmaami karo inuu hor istaagi karo heshiiska MOU-ga. Somaliland iyo Madaxweyne Biixi qorshahooduba wuxuu yahay in ka hor doorashada ay helaan aqoonsiga. Sababtan waxay tahay in xisbiga Kulmiye doorashadu ku geli doono in wadanka aqoonsi u keenay, taasoo ah guul usoo hoyatay madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Barakeysan ee Somaliland haddii Somaliland aqoonsigan ay hesho. Si walbaba waxaa laga gudbi doonaa caqabadihii muddada dheer soo jiray, waxaana muuqan doonta in xilligan Somaliland ay aqoonsi hesho, wadamo kala duwan oo caalamkana ay arrintaas ka biyo diidan yihiin. Ugu dambeynna Somaliland ay aqoonsigeeda ku dhawaaqi doonto, cid hor istaagi kartaana maanta aanay jirin. Si walba oo maalinba maalinta ka dambeysa la isugu dayo in Jamhuuriyadda Barakeysan ee Somaliland aqoonsigeeda la diido, looguna hortago in Somaliland aqoonsi rasmi ay hesho. Waxaase arrintaas sii dheer in maanta Somaliland ay ka gudubtay wadooyin 33 sano hortaagnaa, ugu dambeyn ay heshay aqoonsi, taasoo ah waxaa Somaliland muddo dheer ay ku taameysay, ugu dambeyn ay aqoonsiga ugu raadinaysay Jamhuuriyadda Barakeysan ee Somaliland, sida mas-uuliyiintii wafuudda kala duwan ee Somaliland ay xaqiijiyeen. Isniinta ayaa haddaba la aqoonsan doonaa Somaliland oo ay noqon doontaa wadan madax bannaan oo madax bannaani haysta. Nabadgelyo daawade.